Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa u qabatay tababar aqoontooda kor loogu qaadayo oo ardayda heshay deeqaha waxbarasho ee Hormuud Telecom ee heerka jaamacadeed. Suleymaan Raage ayaa warkaasi inoo haya.
Tababarkii xilliga fasaxa ay ardayda wax ku barato deeqaha waxbarasho ee Hormuud Telecom ayaa maanta la daahfuray. Ardaydan ka faa'iideysanaya fursadan dheeriga ah ee tababarka ayaa ah kuwa heerka jaamacadeed oo ay Hormuud ugu talagashay in aqoontooda lagu dhiso waqtiga ay fasaxa haystaan. Tababarkan waxaa lagu baran doonaa maadooyin gaar ah si ay uga faa'iideystaan si shakhsiyan ah ardaydan, islamarkaana waxtar u leh mustaqbalkooda, waxaana uu socon doonaa muddo 6 maalin ah. Raaxo Xuseen Xirsi oo ah ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay tababarkan maanta ay bilaabeen.
Waxaa maanta halkan nooga bilaabanayo tababar ay soo qaban qaabisay Hormuud Salaam Foundation. Tababarkaas oo loo qabanayo ardayda minxada ee ay ka bixiso minxada Hormuud Telecom. Tababarku wuxuu socon doonaa 6 maalin oo maanta ay ugu horeyso. Tababarka waxaa ka qayb qaadan doona ilaa 90 arday, waxayna qaadan doonaan koorsooyin kala duwan oo macnaha kor loogu qaadayo aqoontooda. Waxaa aada ugu faraxsannahay maanta inuu tababarkan noo bilowday. Waxaan ka rajeyneynaa, insha Allahu tacaala, tababarkan inay kasoo baxo aqoon fiican inay kala noqdaan ardayda. Mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay ku howlan tahay ama ku sameyneysaa inay kor u qaaddo ardayda aqoontooda, hadday ahaan lahayd dhinacii jaamacadaha inay dhigtaan iyo dhinaca kale oo ah in la siiyo tababaro, in internship lagu daro, si ay u noqdaan dad macnaha naf anfaca, bulshadoodana anfaca.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iidaystaan duruusta tababarkaasi maanta ay ku qaadanayaan, oo uu kula taliyey in fursadahan ay mustaqbalkooda qaali u yihiin.
Maanta waa runtii maalin aan waqti dheer iyo dadaal lagu soo bixiyey in lasoo gaaro halkan, taasoo ah inay maanta bilaabanayso barnaamijkii tababarkii xilliga fasaxa ama waxa loo yaqaano summer course. Tababarkaas waan ugu talagalnay in micnaha kor loogu qaado aqoonta guud ee ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom qeybaheeda kala duwan. Dabcan ardayda wax ku barata Hormuud Telecom deeqda waxbarasho waxay isugu jiraan heer jaamacadeed, heer dugsi hoose dhexe iyo heer farsamo. Way kala duwan yihiin, way qeybo kala duwan waaye. Tababarka dabcan waxaa ku qaadan doontaan maadooyinka halkaas ku qoran, waan ay tahay inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan qof kasta si shakhsi ah. Marka qofka aaday muhiim u tahay marka waxa asiga taabanaya noloshiisa iyo naftiisa inuu ka faa'iidaysto. Waa maadooyin laga soo fikiray, lasoo qorsheeyey, macnaha dhan kasta laga soo rogay, oo aan macnaha aan mataqaana ugu talagalnay inaad uga faa'iidaysataan si shakhsi ah. Aqoontaas aad baratid oo shakhsiga ah oo noqon doonta aqoon ku anfacda noloshaada inta ay jirto. Hadda maanta darsiga qaadanaysaan oo ah ma taqaannaa sida loo maareeyo xasarad ama conflict. Macnaha xasaraddu waxay kala leedahay darajooyin, waxay leedahay levels, macnaha leveladaas kala duwan iyo sida loo maareeyo iyo siyaabo ay u dhici karto. Marka waxaa laga rabaa marka inaad aada uga faa'iidaysataan duruus halkan laga bixin doono. Waa duruus kulligeed qof kasta oo idinka mid ah si shakhsi u anfacaysa. Haddii ay noqon lahayd ma taqaannaa maareynta ma taqaannaa xasaradaha, taariikhda Soomaaliya, cilmi baarista, dhaqanka ama dabeecadda wanaagsan, inaad samaysatid qorshe shakhsiyadeed. Nolosha sideedu qofku ma guuleysan kara haddaanu qorshe iyo u samaysanin ku talagal. Hadduu waqtigaada iska furnaado, hadduu xooggaada iska furnaado, haddii fiiri waqtigaada waa xadidan yahay, caqligaadu macnaha haddii aad isticmaali weysid waa mushkilo. Cimrigu wuu xadidan yahay, dhallinyarnimadu way xadidan tahay, firaaqadu way xadidan tahay. Intaba adoon haysanin aa laga yaabaa inaad gaarto adoo waayeel noqdo, adoon waqti haynin, adoon caafimaad qabin.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Brofesor Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo goobjoog u ahaa daahfurka tababarkan, ayaa ku ammaanay hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta dhanka aqoonta ee dhallinyarada.
Hormuud Salaam Foundation waxay idinku talagashay marka hore inaad heshaan scholarship. Scholarshipkii Laidin ballan qaaday siday ahayd bay idinku fuliyeen, waana dhigataan jaamacadihiisaan filaayo. Laakiin waxaa jirta ardaydan keliya in la hor istaagnaado duruustii caadiga ahaa, iyadoo duruustaas qasab ay ku tahay qofka inuu wax barto, laakiin waxaa loo baahan yahay in dhallinyaradan wax heshay in tababar ay kala socdaan waxyaabaha looga baahan yahay inay sameeyaan dhallinyarada in ay ku biiriso Hormuud Salaam Foundation. Aad ay ugu mahadsan yihiin, maxaa yeelay maanta waxaa laga yaabaa xaafadan iska joogi lahayd, waqtiga firaaqada in lagaga faa'iideeyo wax weyn waay. Markii waqtigii kacaanka iskuuladaan dhigan jirnay, markii fasaxa la gaaro laisma deyn jirin, Ceel Jaalle iyo meel baa laisku mashquulin jiray, bacad celin, Shalambood iyo wax baa laisku mashquul. Ardayga marka haddii fasaxyada la daayo, iska fariisto meel, wax badan uu ilaabaya. Laakiin tan waxay aad faa'iido u tahay waxyaabada la idin baraayo.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.